Wafdi uu hogaaminayo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Xasan Cumar Xasan Ogaal, oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay deegaano kala duwan, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray deegaano hoos yimaada degmooyinka Madheera iyo Cadaadley, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Darimara, Dhagacadde, Biyo Fadhiisinka, Madheera iyo degmada Cadaadley. Waxaana kormeerkaasi ujeeddadiisu ahayd sidii bulshada lagu wacyigelin lahaa qaadashada kaarka codbixinta oo dhowaan la bilaabi doono diiwaangelintiisa. Wafdigani waxaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaanadii kala duwanaa ay marayeen, waxaana deegaanadaasi kala duwan ay wafdigu marayeen ka hadlay bulshada kala duwan ee ku nool, waxaynay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin musharax Xasan Ogaal.
Waxaannu xafladdan ku soo dhowaynaynaa, haddii aanu Darimaraa nahay, Xasan Cumar Xasan oo ah musharaxa. Waadiyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Si weyn oo mugiyo miisaanle ayaan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay waa magaaladaadii, waa gurigaagii, Darimara ku soo dhowow. Darimara waa magaalo degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Salaanta islaamkaan idinku soo dhowaynaynaa. Haddaanu deegaanka nahay, codka waa qaadanaynaa. Waa xildhibaan yar oo dayar oo dadka dhallinyarada ah iyo ubaxa soo kici doona, mustaqbal badan u qaban doona.
Kolley halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa, haddii aanu nahay deegaankan la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, tuuladan Dhagacadde, ninka la yidhaahdo Xasan Cumar Xasan oo ah musharax u taagan golaha wakiilada. Waxaanu leenahay soo dhowow musharaxa marka u horeysa. Dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, deegaankuna waa deegaankaagii.
Wafdida noo timi, Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal, salaan ayaan gaadhsiinaynaa ballaadhan. Codka waa ugu ridaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Isagana waa ka sugaynaa insha Allah markuu soo baxo. Maanta isagaa wixii naga doonaya, maalinta xigtana inagaa wax ka doonaynaa.
Degmada Cadaadley aanu ku soo dhowaynaynaa wafdigan qiimaha badan uu hogaaminayo Xasan Ogaal. Degmadan Cadaadley waa degmo weyn oo qadiimiya, waa degmo taariikhiya. Waxaanu leenahay hala isdiiwaangeliyo.
Xasan Cumar Xasan way soo dhaweynaynaa. Dhibaatada ugu badan ee deegaankan haysta waxaa ka mid ah wadda xumo. Marka waxbarashada iyo caafimaadka iyo wasaaradaha kale ka nimaadno, wadda xumo. Xildhibaan Xasan Cumar Xasan waxaan ka codsanaynaa waddadaa jaratay wuxuu nagala qabto. Soo sidaa maaha?
Xildhibaanka iyo hawshiisna waa soo dhawaynaynaa. Ujeeddada maanta loo socdaana horta waa kaar qaadasho. Qofku haddaanu kaar lahayn, cidna wax ma tari karo, meelna kuma mari karo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaal waxgarad qayb ka ahaa wafdigan uu hogaaminayo musharax Xasan Ogaal, waxaanay bulshada ay fareen inay isdiiwaan geliyaan.
Masedka meesha loo marayaa maanta ee halkan loo yimi waxa weeyaan, maanta maalintii codaynta maaha, waa maalintii kaadh qaadashada ee aad kaadhkaad ku codaynaysa weeyaan. Sidii maxaan kulahay sheekhii iga horreeyeyba sheegay, waxaa haddii aad maanta adigu aad ismuujo, dadku way isu faanayaan, bini aadamku way isu faanayaan, beelo way isu faanayaan, haddii degmooyinku way isu faanayaan, gobolladu way isu faanayaan. Waxay isugu faanayaanna waxa weeyaan codka aad soo saarto, gobol walba codku soo saaro ayaa la isugu faanaya.
Kaadhka halkaa laga qaadanayaa saddex arrimood buu yidhaafacaya. Golaha deegaanka waa ku dooranaysa, golaha baarlamaanka oo Xasan u socdana waa ku dooranaysaa, madaxweynahana waa ku dooranaysa. Bal horta kaadhka naftaadu qiimo u leeyahay. Iskuullaa ku heli lahaydeen, waxaa ku heleydeen MCHO.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Xasan Cumar Xasan Ogaal, waxaanuu bulshadii kala duwaneed ee ku soo dhoweeyey deegaanadaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoo bulshadana kula dardaarmay inay isdiiwaan geliyaan.
Waxa aan aad iyo aad aan u soo dhoweynayaa ama aan u hambalyaynayaa bulshada magaaladan Darimara sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Halkanaynu joognaa Darimara waa magaalooyinka ugu taariikhda weyn leh marka loo eego halkamayaashii ama halgankii waddanka loo soo maray. Walaalayaal, maanta waxaan u soconnay wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Taas baanu u soconnay, taasaanu u nimi magaalada Darimara. Marka taas insha Allah, markaa laba qodob baynu u kala qaadaynaa. Xafiiskan aynu maanta xadhigga ka jarnay waa xafiis noqon doona xafiiska lagaga hadlo ama lagaga wacyigeliyo qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee magaalada Darimara.
Insha Allah wixii warbixinaa, wixii aad u baahataan iyo wixii la rabo in laydiin sharaxo, xafiiskani wuxuu ahaan doonaa mid iga wakiil ah oo idiin sharaxo arrimaha ku saabsan diiwaangelinta. Insha Allah waxaan idinku wacyigelinayaa ama idinku boorinayaa 40 cisho in aad uga faa'iidaysaan, aad guri walba qaraacdaanoo aad dee idinku dadaal xooga samaysaan in dadkii aan weligii kaadhka qaadani ka qaato. Waxaan u mahadnaqayaa bulshadan magaaladan Dhagacadde sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ujeeddadaanu idinku nimi waxa weeye wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixiyaasha oo 13-ka bishan aynu ku jirno ka bilaabmi doona guud ahaan gobolka Saaxil. Waxaan u mahadnaqayaa bulshadan degmadan Cadaadley ee facaweyn, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanu soo marnay tuulooyin aad u fara badan oo kala duwan. Cadaadleyna waxay ka mid tahay mid ka mid ah, waayo halkan Cadaadley kolleyba laba cod baa yaalla, waa cod gobolka Maroodijeexa iyo cod gobolka Saaxila. Taas baa keentay annagoo gobolka Saaxil annaguna ka soconna, taasaa keentay anigoo murashax gobolka Saaxila inaan idinku imaaddo, inaan halkan aan imaaddo oo aan dareenkiinana insha Allah idila wadaago.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, Berbera.